Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacdu. Qur'aankaa laga hadlay, Ilaahay qur'aankaana waafajiyo, xaqiiqadiisana Allah na siiyo. Waladna qur'aanka ku bilaabay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waa kalaam Allah, Allah rabu lcaalamiina isaga ayaa subxaanahu jala jalaaluhu qur'aankiisa sifaynaya oo ka sheekeynaya, kalaamkiisuu ka sheekeynaya. Walqur'aan, ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Waddadii tii ugu toosnayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ayuu ku hanuuninayaa qofkii hanuunsama. Lilmuhtadi yahdii lilatii hiya aqwam, walatii hiya aqwam waa fi xayaatihi dunya, adduunyadiisa, wa fi xayaatihi alukhraana. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Macnaheedana waa fahamtay soo maha? Waad fahmaysaan soo maaha? Mise waxaa u baahan tihiin laqba iyo tafsiir, kelimad kasta in laidiin fasiro? Wuxuu ugu bishaaraynayaa qur'aanku kuwii mu'miniinta ahaa ee camalka saalixana la yimid, ee saalix alacmaalna sameeyey, inay leeyihiin ajri weyn cinda Allah. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Qolooyinka iyagu aan aakhiro rumayninna in loo diyaariyey, aanu u diyaarinay baa Ilaahay leeyahay, actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab aliima oo xanuun badan. Hadal kaste qofka yidhaahda iyo meesha uu ka soo baxo ayuu la qiimo yahay. Hadalka ilmaha yar ee guriga jooga iyo ninka weyn ee aabbaha ah mathalan isku qiimo ma aha. Xuruuftu waa isla xuruuftii, macaani lkalimaadna waa isla macaani lkalimaat, laakiin masdarka ay ka soo baxeen baa kala duwan. Mathalan ilmihii yaraa wuxuu odhan karaa, aabbo ama hooyo maanta wuxuu ii soo iibiyey baabuur, sayaara. Hadduu doono wuxuu odhan karaa diyaarad, diyaarad buu maanta ii soo iibiyey aabbo. Hadalkaa uu ku dhawaaqay oo yidhi aabba baabuur ii soo iibiyey ama diyaarad ii soo iibiyey, qofka maqlaya wuxuu dejinayaa hadalkaas meesha ilmahaasi u qalmo. Wuxuu fahmayaa inuu u jeedo wax lagu ciyaaro, oysan ahayn baabuurkii caadiga ahaa ee dadku fulayey ee wasaa'ilu tanaqul ahaa, ama diyaaraddan weyne dadka qaadaynaysa ahayn buu fahmayaa. Uma baahna tafsiir kale, yani uma baahna inuu tifligaas ama ilmaha yidhaahdo aabba wuxuu ii soo iibiyey diyaarad ciyaara lagu ciyaaro ama baabuur lagu ciyaaro. Uma baahna tafsiirkaas. Wuxuu ka fahmay hadalkaa uu yidhi tiflinimadiisa iyo yaraantiisa inuu macnihiisu u gartay. Laakiin ninkii weynaa ee guriga lahaa duqa hadduu yidhaha baabuur baan soo iibsaday, wax lagu ciyaaro uma qaadanayo, wuxuu qaadanayaa baabuurka weyn oo la fuulo, soo ma? Maxaa kala duway? Kelimaadkii waa isku kelimaadkii, waxba kala duwana. Maxaa kala duway? Masdarka iyo meesha ay ka soo fushay. Kelimad walbaba qiimaheedu waa qiimaha meesha ay ka timid wey. Adduunka saad la socotaan, yani dadku waxay leeyihiin manaasib, madax baa jirta iyo dad iska caama ah oo yani shacab ah. Ninka madaxda kelimaduu yidhaah iyo ninka shacab ka mid isku mid ma aha, isku qiimo ma aha. Aduu banaanka iska joogso, waxaad rabto iska sheeg, laakiin nin madaxweyne ama boqor ama amiir wuxuu doona ha noqdo, hadduu kelimad yaraa, kelimadaas qiimaheeda la siinaya, waxay mathalaysaa waddanka uu ka tirsan yahay oo dhan. Marka iska dhahmaha, iskama oran karo, waa in kelimad weyn oo xuruuftu waa isla xuruuftii, laakiin waxaa meesha ay ka soo baxdayba. Marka hadalkaa iyo tusaalaha ayaan idinku sii raajinin, waxaan u ogoleeyahay ama aan u socdaa inaan ogaano qiimat alqur'aan, qur'aanka qiimihiisa waa cadiim, lianna meesha uu ka soo fulay ama yidhi waa Allah. Marka Allah rabbulcaalamiin oo melikulmuluuki ahaa oo boqoradii boqorada ahaa, allihii cirkiiyo dhulka sameeyey, allihii carshiga sameeyey, Ilaahay qoraxda iyo dayaxa sameeyey, Ilaahay dhulkan aan degannahay noo sameeyey, Ilaahay cirkaa nagu dadan noo sameeyey, Ilaahay maalin iyo habeenna siiyey, Ilaahay hawe iyo biyana siiyey, biyo aan cabnona siiyey, Ilaahay oxygenkan aan qaadanayno na siiyey, bilaashna nooga dhigay oo lacag la-aan nagu siiyey. Inta haddii laga iska gadi lahaa maalintii, wuxuu yidhi nin baa sheegayey dhowr iyo 20,000 oo goor ayaa maalintii uu neefsadaa buu yidhi bani aadamku ma tirinayay. Markaa dhowr iyo 20,000 oo lacag maalin kasta inaad bixiso way adkaan lahayd ama maad heshaanba. Ilaahay koonkan oo dhan abuuray, Ilaahay cirka waxa ku jira iyo dhulka waxa ku jira iyo badda hoosteeda waxa ku jira ogaa. Wayaclamu maa fi lbari walbaxri ahaa, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Hal caleen oo geed ku taalla ma soo dhacdo, meeshay doontana ha ahaato, adduunka ha kaga taallo, buuraha dushooda ha ahaato, badaha naftirkooda geeday leeyihiin kuwa ku jira ha ahaadeen, hal caleen ma soo dhacdo ilaa bicilmihi. Ilahay waa ogyahay subxaanahu jala jalaaluh. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ogaansho keliya mehe, weliba waa diiwaan galshan yihiin, waxba ma jiro xabad yarna Allah ka dhigay oo indhahan qumaantii loogu arkay. Berigii horen idiin imid, waxaan u malayn 2018kii bay ahayd, ayaa waxaa lana saaray meeshan Cape Town la yidhaah, buur ku taalla, maxaa la yidhaha, table somayn, Table Mountain ayaa lana saaray. Meeshaa dusheeda markaan tagnay oon meel iska cidlo oo duur ah ayaa waxaan halkan laba ragcaan ku tukado, aakhira hayo markhaati kaadee. Labadii ragca markaan tukaday een sujuuday, dhulka ku sujuuday, ile meel iska carro nadiif ahayd mogtahay, ayaa labadeeda indhood hoosteeda waxaa soo maray quraanjo yar. Quraanjo yar baa soo martay, markaasay saas meeshii u martay, indhahaya halkaas saa martay, waa iska socotay, waddaday haysatay. Markaan kor uga soo kacay fadhiistay, umaba jeedo yaraan waxay ka qabto yacni. Markaan istaagay iskaba joojiba. Dabadeed waxay igu soo dhacday quraanjadan yar ee buurtaa saaran ee meeshaa maraysa, rabbigeedii abuuray baa ku og oo ku arsaaqaya oo cuntaday u baahata siinaya, oo hadday cabid u baahan tahay siinaya, oo hadday aroos u baahan tahay u guurinaya, oo hadday ilmo rabta ilmo siinaya, oo xaajadeeda oo dhan u gudaaya. Iyadu ma taqaano wax la yidhaaho quruumaha midoobay, Iyo quruumaha kala tegey iyo qolo Maraykan la yidhaha inay jirto iyo qolo kaloo Ruush la yidhaah iyo kuwa hadda soo baxo oo indho yarto China la yidhaah iyo alaabadan iyo Jabaan iyo waxaasoo idinma taqaan. Risqigeeduna kuma xidhna, mana oga. Wamaa taclam, yaraan waxay ka qabtana markaan taagnaa ma arkayn, xataa bayna asajdatayni ma arkayn. Waxaan arkay markay indhahaya saa u horumartay. Walaakinahu yaclamuhaa, waxay rabtana wuu siinayaa, xaajadeedana wuu u gudayaa. Dalika rabu alcaalamiin subxaanahu jala jalaaluhu. Isla markaa makhluuqaad kaloo waaweynna rabbigooda waa isaga un. Anigu uma tegin, laakiin filinkaa laga soo duubay malay nibir la yidhaah oo weyn oo badda ku jira, filim oo documentiga baa laga soo duubay. Markaa markuu dee Ilaahay baa dadka u sahlay maanta xujat ullaahi cala bni aadam, xujada Ilaahay ee bani aadamka maanta dul saaran, aayaadka iyo awoodda Ilaahay uu tusiyey dadkii hore lama tusin. Kamerooyin bay u dirayaan meel aan bani aadam tegi karin oo kumaan kun oo mitir oo badda ah, bani aadam ma tegi karaan. Kamerooyin bay meesha gelinayaan, way usoo sawirayaan. Markaa bahalkaa weyn ee gurigan iskala eg ayaa markii cunto u baahdo, iyadii baa sawiraysa, ma ogtahay, afka unbuu kala qaadaya intuu soo baxo. Markaasaa waxaa ku soo baxaya oo loo soo daynaya male yaryar, sardiin miyaa la yidhaha taqriiban, male yaroo fara badan ood moodid daruur socota. Afka unbuu kala bixinaya, markay u buuxsantana wuu isku qabanaya. Marka ninkii tacliiqa ka bixinayey oo warka sheegayey wuxuu yidhi halkii cantuugo luqmadiisa, halkii luqma, hal cantuugo waxaa lagu qiyaasayaa inay tahay 10,000 oo xabo oo malay. 10,000 oo xabo. Adiga imise xabo malay baad cuni kartaa? Waa halkii cantuugo weeye. Tii labaad iyo tii saddexaadna way u dhiman tahay. Taasi waa quraacdii, qadadii, cashadiina way u dhiman tahay. Yaa risqigaa siiyey oo meeshaa ku og oo xajmiga weyn u abuuray oo haddana yani nabadgelyo meesha ku siiyey oo salaam iyo wi'aam baynaha wa bayna masaalix ibni aadama. Bani aadamku badda ma leh, isagu meeshuu bani aadamku ku nool yahay. Insaanku waa xayawaan bari walaysa baxri, waa dibad buu ku nool yahay. Badda haddii insaanka lagu rido waa dhimanaya. Kaas badda ku jirana badduu ku nool yahay, dibadda haddii loo saaro waa dhimanaya. Isku shaqo ma aha. Laakiin insaanka waa la sharfo, waxaa la yidhi dhulka aadan deganayn, adigu aadan lahayn, idinku noolaan karin, adaa iskale, manaaficdeeda la soo baxa. Maraakiib waaweyn buu iska samaysanaya, dhulkaasay yay jeexayaan baddaas. Waxaa makhluuqaadahee waaweyn ee Ilaahay sameeyey, hadduu doono uu Ilaahay ugu diri karay, qutaacu dariiq bay u noqon lahaayeen, waddaday ka xiri lahaayeen, markabkii soo maraba way harinin lahaayeen. Laakiin hadda filinka baad ku arki doontaa yani nabadgelyadiisa inay isagii bay dusha ka fuulayaanba, kameero intay qaataan, markuu soo dhadhawaado meelo dadku tagi kara u yimaado ama bannaanka u soo baxo, dushayba ka fuulayaan, waxbana ma yeelayo. Hada makhluuq min makhluuqaat illaah. Cuntadiisa iyo cabadiisa iyo jiifkiisa iyo arooskiisa iyo ilmihiisa kulluha cala Allah. Wahaakada faqis, uga qiyaas qaado makhluuqaad waaweyn waxaan anagu aragnay iyo waxaanaan arki karin, kulligood waa marbuubiin, rabbigood waa waaxid, huwa Allah. Inta dadka iyo xayawaanka iyo dhulka ku nool, dhulkanoo idilba waa nuqta, waa dhibic fi janbi malakuut illaah.
Boqortooyada Ilahay marka loo barbardhigo samaawaadka iyo cirarka iyo aflaagta iyo nujuumta iyo asheikh yaqul carabi ku dar, haddii carabi lagu daro oo af Soomaalina lagu hadlo, dad badanaa jooga miya? Carabiga ku dar buu leeyahay, af Ingiriisna badi ku daraa. Ya Allah yuwafiqna lima yuxibu wayarda. Waxaasoo idil waa makhluuqaad dhulkaa aan ku noolahay ee adiga kula waaweyn, waa nuqta, waa dhibic fii janbi malakuut illaah. Walidaalika dadka markay isfaanfaaniyeen oo waxbaan hayno, waxbaan gaadhnayo, waxbaan samaynay ay dhaheen, Ilaah waa u jawaabay oo lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaasi, laakiin dadku waxay isu malaynayaan un iyagu inay qolo walba shir bay leedahay, qolo walba madax bay leedahay. Quraanjada way shiraan, way isu tagaan, meelay tagaan, waa fadhi waaweyn bay leeyihiin, laakiin iyaga waxay isu yihiin adiga waxba kuma aha. Shinnida sidoo kale, xayawaanka sidoo kale, dadkuna waa saas, wax weyn yaysan kula noqonin, makhluuqaat basiita yaryar waaye. Ama makhluuqaat ullahi alcudmaa, niman falakiyiin oo beri noo sheekeynaya waxay dhaheen qoraxdu intay la eg tahay, ashams miqdaar milyoon mara lilkura alardiya, ama dhulka hadda aan ku joogno annaga wax weyn nala ah, malyan xabo oo dhulkaana haddii la dhex dhigo qoraxda way ka wada weyn tahay. Man saanicuhaa? Man khaaliquhaa? Huwa Allah. Yaa geeya oo maaragtay habeen iyo maalin ka sameeyey? Allah. Hadda aayadihii hadda aan ku bilowday yarka inanka inoo aqriyay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. آيات بعد آية وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. قرآنكم مركا lilatii hiya aqwam wuxuu u yahay Rabbigaa buu ku barayaa habeen iyo maalin waan ku dhex jirnaa, haddana cidna ma xusto, waa iska ilownay inay aaya min aayaat illaahi ay tahay. Maa nacrif annaha min aayaat illah, nasiina. Sow maaha? Berrito subax baan is arkayna kulligeen, maanta o dhan waxaan ka sheekaynayna berrito saacad hebla, sida hadda odayaashaan isla soconnay isku haysteen, berrito aan subaxii baxno, maye tobankaan baxno, maye labada duhuran baxno, maye ka horaanu baxno, kibton baa la iska doonayaa, berri un baa laga sheekaynaya. Berriye maxaa tahay? Maba la isweydiinayo. Iish hada alberi laisma weydiinayo. Ma huwa gadan maba lama ogaba. Hadda kanaan ku jirnay habeenkan mugdiga ah muxuu yahay? Ma isweydiisay maxaa mugdi ka dhigay? Qoraxdii maanta joogta xaggee bay aaday? Cilmiyan waxaad yaqiinan u og tahay hadda maanta adigu inaad habeen ku jirtid, laakiin qole ay iftiin u tahay, maalin ay u tahay, se weli u dhicin baad yaqiinan u og tahay, soo maa? Oo telefoonka had u diri kartaa asxaabtaada Maraykanka joogta oo kuu sheegaya inay maalin joogaan, weli barqadii duhurkii qaar aan weli tukan waa kuu sheegayaan, adigoona hadda halka maraysa, waana hal qorax, haddana waxba isma khaldaayo. Waa bihada tartiib, bihada tandiim. Hada huwa rabu alcaalamiin, Rabbigaa wey. Kamaa huwa rabu kulli shayin, adna rabbi buu kuu yahay. Inaad Rabbigaa barato ayaa Qur-aanka Ilahay usoo dejiyey, uu isaga kaa sheekeeyo, uu iskaa jeclaysiiyo. Maqsuudka waa inaad Ilahay jeclaato. Haddaad Ilaahay jeclaato, cibaadadiisaad jeclaanaysaa, Qur'aankiisaad jeclaanaysaa, tuxibu kalaamahu.
Markaasaad baranaysaa Qur'aankii, markaasaad inaad akhrisato jeclaanaysaa, markaasaad habeenkii ku tukanaysaa, markaasaad dhibka kaa soo gaaraya istaagga aad istaagto aadan dareemaynin. Ha u malaynin qofku markuu qiyaamuleyl uu tukanayo uu saacado taagan yahay, saaca 2 saacadood uu taagan yahay, inuusan xanuunsanayn. Wuu xanuunsanaya, laakiin macaan qalbiga ku jira ayaa xanuunkii daboolaya, ma dareemayo. Soo dadka qaarkiis iyadoo la qalayo waxbaa lagu duraya, waa takhdiir baa lagu samey, soo maha? Waa la kabuubyeynaya meeshii, waa laga shaqaynaya, waad aragtaa haddaad doonto, laakiin ma dareemaysid xanuunkeeda, soo maha? Halkaasay gaareen macaanka kalaamullaahi ay macaansanayaan ayayna la dareemaynin taagnida ay taagan yihiin. Oo Nabiga calayhi salaatu wassalaam sifooyinkiisii aad maqasheen, ay luguhu intay bararaan marka hore, haddana dildilaacaan, haddana dhiig ka yimaado, intaba waa ku timid riwaayaadka. Maxaad saa isugu dhibaysaa inay asxaabtii iyo Caaisha iyo ku wada yidhaahaan radia Allahu canha, maxaa waqad gafara Allahu laka ma taqadama min dambi, afalaa akunu cabdan shakuura? Waa maqaam almaxaba, waa maxaba. Miyaanan addoon shakuura aan ahaanaynin? Ashukru laa yaatii ila min qalbin muxib, qalbi jecel, jacayl qalbigiisa galay lilaahi rabbi alcaalamiin, oo isu arka wax kasta uu sameeyo, camal kasta oo wanaagsan uu la yimaado, midna cusub oo Ilaahay shukrigeeda u waajib noqotay uu arkaya. Isuma arkayo waa fariid baan ahayoo caawo dhan qeyb baan tukanayay, dadkii kale way jiifaan, ma u arkayo. Wuxuu u arkayaa oo uu naftiisa hoose ugu sheekaynayaa adoon xun inaan ahay oona istaahilin, waan ogahay, laakiin raxmatan minhu uu ii naxariistay Rabbigay, markaasuu isoo xulay oo ii oggolaaday inaan habeenkaasoo dhan la munaajoodo oon isaga subxaanahu wa tacaala aan baryo, dikrigiisa carabka aan ku hayo. Hada mina min Allah. Ibraahim calayhi asalaam, Khaliil Raxmaan, ma axad qadam mithla ma qadam. Wuxuu yani uu la yimid oo tadxiyo ahoo isaga iyo usradiisa oo lidiin illaahi cid la timid ma jiraan aan ka ahayn dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulu llahi Muxamed sala Allah alayh wasalam, khayru khalqi illah. Udiitu fi llahi ma lam yuuda axad wa ukhiftu billahi ma lam yukhaf axad, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika Khaliil Raxmaan, ايش طمعه؟ Rajadiisu maxay ahayd? Ma kaana طمعه? Ma kaanat umniyatuhu? Maxay ahayd? Ha waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Allahu akbar! Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi asalaam yatamanaa, umniyatuhu, rajaa'uhu an yakfir Allahu khati'atahu. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Laa ilaaha ila Allah. Umniyadiisa ugu weyn waxaa weeye inuu Rabbigay yowma addiin, yowma alqiyaama, dembigayga u dhaafo. Hadalka ayaa odhanaya Khaliil Raxmaan. Hadalladii Ilaahay ku ammaanay ma maqasheen? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yaku min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waاttakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Addoonkaas ayaa umniyadiisu waxay tahay in loo dambi dhaafo. Adigana markaasaa xoogay haddii cibaado lagu waafajiyo iyo salaad iyo xoogay dhowr juz aad akhriso, baad waxay soo odhanaysaa fariid baa tahay, nin fiican, jannada talow meesha lagaa geyn doonaa? Yaa miskiin, wax ma ogid. Ayu camalin lak? Camalkaad sheegaysa muxuu yahay? Ma anta shay aslan, ma qadamta shay. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto Nin sheekha caabid ahaayoo Sheekh Usaama Cabdilcadiim la odhan jiray, qiyaamu leyl habeenkaasoo dhan u taagan, ayaa wuxuu kuwa waxay dhaheen, salaadan qiyaamkay tukanaysay dheer ajirkeeda ma imaamka unbaa iskale mise ma'muumiintana waxba laga siin? Mid baa su-aashaa weydiiyey. Yaa walad, uu yidhi, waxaad kale ogtahay male, ay qiyaam waa ay kada. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysid in kuu sheego, haddaad tidhaahid, buu yidhi, salaadahan aan tukanayo wax ma ku leeyahay? Ha, waxbaad ku leedahay, oo waxaad ku leedahay masaa'ibka iyo balaayada aad salaada la dhex imanayso, iyo suuqaqa aad tegayso adoo salaada ku jira, iyo waxa qalbigaaga qashinahee ka buuxa adoo salaada ku jira. Salaadda intaasaad ku leedahay haddaad doonaysid inaad salaad leedahay. Ama adiga inaad wax leedahay miya? Waxaad leedahay ma jiro, Ilaahay inuu kuu naxariista mooye. Waxaad fiican tahay oo darajo weyn leedahay haddii Ilaahay kuu dambi dhaafo. Low cafa Allahu cank. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Hada huwa alqur'aan, yahdii lilatii hiya aqwam. Saaxibu alcamal asaalix buu toosinayaa, qur'aankaa ku toosinaya. Saad qur-aanka u akrinayso u akrinayso, markaad aayadahan dul timaado, Khaliil Raxmaan oo odhanaya waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, khayru khalqi illaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo rabbigii uu la hadlay uu leeyahay wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamathwaakum. Yahdii lilatii hiya aqwam. Camalkaaguu toosinaya, cujbi iyo riyaa buu kaa ilaalinaya, inaadan waxba ahayn lowlaa cafu Allahi wa karamuhu buu kuu sheegaya. Alqur'aanu yucallimuka hada, alqur'aanu yuxabibuka ila Allah. Qur-aanka Ilahay buu ku jeclaysiinaya markuu nicamkiisa kaaga sheekeeyo fi dunya, markuu nicam alaakhira kaaga sheekeeyo. Marka rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajri weyn. Kelimadaasi waxay ka soo fushay oo yidhi Allah rabbulcaalamiin. Ilaahay wax weyn wuxuu ku tilmaamay muxuu noqon karaa marka? Kayfa yakunu hada alajru alkabiir?